Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xogihii ugu dambeeyey kulamo magaalada Carta uga bilowday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha la magac baxay Madasha Samatabbixinta Qaranka Soomaaliya, kuwaas oo garwadeen ka yahay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Xogihii ugu dambeeyey ayaa idinla wadaagi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dib u habeyn degdega ku sameeyey ilaalada madaxtooyada iyo waardiyaasha Villa Soomaaliya kadib markii la helay xogo sirdoon oo sheegaya inay dhici karaan weeraro argaxiso oo lala beegsan kara madaxda ugu sarreysa dalka. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo weerar culus oo afka ku qaaday madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, isagoona ku tilmaamay nin kala goynaya dowladnimada Soomaaliya. Iyo ciidamada Jubbaland oo saacadihii lasoo dhaafay la wareegay deegaano fara badan oo dhaca gobolka Jubbada Hoose. Qodobadaas oo faahfaahsanaya saaxiib yaal ku daawan doontaan barnaamijkan intuu hawada ku jiro. Balse daawada, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan la egdhe, sidoo kalena kanaalkan subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran si aad mar walba u heshid xogihii ugu dambeeyey oo halkan si joogtaha ugu soo gudbino. Aynu ku bilownay, xogo kala duwan ayaa laga helayaa kulamo xasaasi ah oo magaalada Carta ee dalka Jabuuti uga bilowday Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ee la magac baxay Madasha Samatabbixinta Qaranka Soomaaliya. Sida aan warbixinno hore idinkugu soo gudbinay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qaybgelayay munaasabadda xuska 25 guuradii kasoo wareegtay aas-aaskii dowladdii Carta lagu dhisay ee Soomaaliya sanadkii 2000 ayaa sidoo kale waxauu ka qaybgelayaa gogol uu dhigay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, gogoshaas oo Ismaaciil Cumar Geelle ugu talagalay inuu ku heshiiyo xubnaha mucaaradka ee la magac baxay Madasha Samatabbixinta Qaranka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Gogoshaasi ayaa waxaa iska diiday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyadoona Farmaajo uu iska diiday inuu ka qayb galo gogoshaasi uu dhigay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaana hadda kulamo aan caadi ahayn magaalada Carta ay uga socdaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xubnaha la magac baxay Madasha Samatabbixinta Qaranka Soomaaliya, kuwaas oo markaasi bilihii lasoo dhaafay cadaadis culus ku hayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo arrintan wax laga weydiiyey xilli uu ku sugnaa dalka Jabuuti waxa uu sheegay in arrinta mucaaradka iyo dowladdu ay marayso meel fiican, islamarkaana labada dhinac ay wadahadallo toosa yeelan doonaan, iyagoona ku yeelanayay magaalada Carta ee dalka Jabuuti. Sidoo kale waxaa hoosta ka xariiqay in wadahadalladan ay ka furan yihiin Villa Soomaaliya, islamarkaana laga soo gudbay xilliga la aadi jiray dalka dibaddiisa laguna soo heshii jiray. "Waxaan mar kasta u diyaarnahay inaan la hadalno cid kasta oo naga ra'yi duwan," ayuu yidhi wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Si kastaba hatee, wadahadalladan laba filaanka ah ayaa ku soo aadaya kadib dhacdadii saldhigga degmada Warta Nabadda ee sababtay inay dagaalamaan ciidamada mucaaradka iyo sidoo kale kuwa ammaanka ee dowladda Soomaaliya, iyadoona mucaaradku xilligaasi ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u jeediyeen eedeymo culus. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha mucaaradka ee la magac baxay Madasha Samatabbixinta Qaranka Soomaaliya ayaa horey ugu kala tegey wadahadallo ka dhacay magaalada Muqdisho, kuwaas oo si weyn isugu hayay wax kabeddelka dastuurka iyo hanaanka doorashada ee dalku aadayo. Si kastaba haatee, lama oga waxa ka soo bixi doona shirka uu Geelle mas-uulka ka yahay ee u dhexeeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha la magac baxay Madasha Samatabbixinta Qaranka Soomaaliya, iyadoona la filayo in warmurtiyeed laga soo saaro markii ay gogashaasi dhammaato. Waa dhegeystayaal, qodobo kale xasaasi ayaa inoo soo socda, balse daawada, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, sidoo kalena kanaalkan subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran si aad mar walba u heshid xogihii ugu dambeeyey oo halkan si deg deg aan ugu soo gudbino. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa dib u habeyn ballaaran ku samaysay ciidamada ilaaliya madaxtooyada qaranka iyo kuwa sida gaarka u waardiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, xilli la helay digniino culus oo la xiriira amniga qaranka. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dib u habeyn ballaaran ku samaysay guutada 77 ee ilaalisa madaxtooyada qaranka, iyadoona laba jibaartay shaqada markaasi shaqadooda ku aadan ammaanka guud iyo sugidda amniga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ilaalada madaxtooyada ayaa mar kale dib habeyn ballaaran lagu sameeyey, sida ay shaaca ka qaadeen ila ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya, iyadoona isbedello waaweyn oo dhanka ciidamada iyo saraakiisha ahba la sameeyey. Muuqaalo lagu baahiyey barta gaarka ah ee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ayaa lagu soo bandhigay ciidamo aada loo diyaariyey, islamarkaana wax weyn laga bedelay qaabdhismoodkooda iyo mooraalkooda. Sidoo kale waxa ay soo bandhigeen gudaha madaxtooyada dhoolatus cajiiba oo ay ku marayeen gudaha xarunta madaxtooyada, iyagoona markaasi ka shaqaynaya ammaanka guud ee madaxtooyada iyo sidoo kale ilaalinta madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalka iyo guddoonka baarlamaanka. Saraakiisha amniga ayaa sidoo kale sheegay in arrintan ay qayb ka tahay in kor loo qaado aqoonta iyo tayada ciidanka koofiya guduudda ee ilaaliya madaxtooyada, iyadoona sidoo kale ay saraakiishu shaaca ka qaadeen in ciidamadani loo tababaray, khibradna loo siiyey inay ka hortagaan khatar kasta oo soo wajahda dhinaca madaxda.
Si kastaba haatee, arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo bili ugu dambeeyey ay soo baxayeen khataro xooggan oo la xidhiidha dhinaca amniga madaxda qaranka, waxaana dhowaan dhacay qarax lala beegsaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo lagu eedeeyey inay ka shaqeeyeen xubno markaasi aada ugu dhow kana tirsan ciidamada madaxtooyada Soomaaliya. Intaas waxaa ka dambeeyey dowladda hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa baaritaano deg dega iyo isku dhashaandhayn ku samaysay ciidamada madaxtooyada, iyadoona laga dhowray cid kasta oo lagu tuhmi karo in markaasi ay la shaqaynayaan kooxaha argaxiso, gacanna ka siinayaan dhibaataynta madaxda qaranka. Ciidamadan ayaa horey waxay ugu soo qaateen tababaro kala duwan wadamada diiradda sida dalalka Serbiya iyo sidoo kale dalal badan oo ku yaala daafaha caalamka, waxaana lagu soo baray si khaasana loogu soo tababaray arrimaha la xiriira sugidda ammaanka guud ee madaxda qaranka. Si guud, madaxtooyada Soomaaliya ayaa wax ka socda isbeddello waaweyn, iyadoona isbeddello xitaa lagu sameeyey qaab dhismaadka madaxtooyada lana soo kordhiyey dhismayaal casri ah. Si kastaba haatee, madaxtooyada Soomaaliya ciidamadan ayaa horey ula wareegay, iyadoona markaasi kala wareegay ciidamadii Midowga Afrika ee horey u ilaalin jiray madaxtooyada Soomaaliya. Waxaa dhegeystayaal, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ku sugan dalka Jabuuti ayaa weerar culus oo afka ku qaaday madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo siyaas ahaan ay ishayaan dowladda hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiir Fiqi oo ka hadlayay madasha markaasi Carta ee lagu dabaaldegayay shirweynihii markaasi lagu dhisay Jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya ee 25 sano ka hor lagu qabtay dalka Jabuuti ayaa wax uu mar wax laga weydiiyey khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland iyo Puntland. Waxa weerar culus oo afka ah ku qaaday madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, isagoona ku tilmaamay mid dal kala goynaya. Waxa uu si toosa u beegsaday madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo uu ku tilmaamay nin balaayo, isagoona sheegay inuu diidan yahay in Garowe uu tago madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa siduu hadalka u dhigay. Jubbaland iyo Puntland waa dhulkeennii, waan tegaynaa, madaxweynuhuna waa uu tegi karaa, Garawana waxaa haysta nin balaaye, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo markaasi u muuqday inuu si weyn u weerarayo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo siyaas ahaan ay ishayaan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Fiqi ayaa inta badan khudbadiisa waxa uu weerar afka ku qaadaa xubnaha maracaasan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo kasoo horjeeda qaabka uu markaasi u wado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrimaha la xiriira wax kabeddelka dastuurka iyo sidoo kale doorashooyinka. Ugu dambeyntiina, ciidamada Jubbaland ayaa howlgallo culus ka wada deegaano u dhow degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo lagu dilay maleeshiyaadka u badnaa. Ciidamada sirdoonka iyo nabadsugidda Jubbaland ee JISA oo dhowaan Axmedoobe uu markaasi u dhisay xarun casri ah oo loogu talagalay xoog ururinta iyo xuraaminta ayaa howlgallo culus ka sameeyey deegaano u dhow degmada Jamaame, iyagoo kaashanaya ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Howlgalladan oo qorshaysnaa ayaa ka dhacay deegaanada Qoraxey, Siiray, Farooley iyo sidoo kale Turdho iyo deegaano kale oo ku hareeraysan webiga jiinkiisa, iyadoona howlgalladaasi Jubbaland ay sheegtay in lagu gubay laguna burburiyey saldhigyo muhiim oo ay lahaayeen maleeshiyada Shabaab, sidoo kalena lagu dilay horjoogayaal sare oo ka tirsan maleeshiyada xilli ay ku dhumaalaysanayeen keymaha gobolka Shabeellada Hoose. Maamulka Jubbaland ayaa horey u iclaamiyey dagaal ka dhana maleeshiyada Shabaab si markaasi culayska looga dulqaado deegaanada maamulkaasi oo ay ku xoogan tahay maleeshiyadu. Gudahaan dhegeystayaal, waxaa ku wararkii ugu dambeed kala socoteen Xoghaye TV. Fadlan haddii aad ku cusub tahay muuqaalka like dheh, sidoo kalena kanaalka subscribe. Nabadgelyo.